Madaxweynaha xilka dhowaan la wareegi doona ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa bartiisa loo yaqaano Truth Social wuxuu soo dhigay muuqaal uu ka hadlayo mid ka mid a dadka ugu aqoonta badan dalka Maraykanka ee hogaaminayay ama hogaamiya jaamacadda loo yaqaano Columbia University, Jeffrey Sachs, kaasoo si aada u xoogan u cambaareynaya islamarkaana u daadifeynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa waxa ay keentay mowqifka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee la doortay siday noqon doonto iyo xogtan uu sheegayo Professor Dr Jeffrey Sachs in uu aaminsan yahay fikrad ahaan. Tusaale ahaan, markaad adigu wax share garayso, waa laba shay mid un: in aad ficilcelin ku qorto adoo diidaya markaasi oo korka kaga qorto, iyo in adoo ammaanaya shaygii aad ficilcelintaada iyo qoraalkaaga aad raaciso, iyo inaad sidiisa u share garayso. Labada dambe waa markaad arrinta taabacsan tahay, ta horena oo markaa diidan tahay. Trump wuxuu sameeyey ta dhexe oo ah in uu soo celiyey muuqaalkaasi, dibna uu ugu share gareeyey bartiisa Truth Social platformka loo yaqaano, kaasoo uu Professor Sachs uu ku cambaareynayo wuxuu ugu yeedhay habdhaqanka ah in uu yahay nin gebi ahaanba obsessed ku ah, ayuu yidhi. Ama qofku marka obsesska waxa weye qofku marka uu wax ku maban yahay, waxaas qofkaas waxa uu ku mabay ama waxaas qofkaas waa malafsanaya, waxa uu qof iska dhaadhiciyo oo uu madax marta oo uu jeclaado, jacaylkuna uu yahay jacayl dee aan saxayn oo faliwaali ah. Wuxuu yidhi, waan uga dhigay, ninkani wuxuu ku mabsan yahay, waa Netanyahu, in uu Iiraan iyo dalka Maraykanka qoorta isku geliyo iyo inuu Maraykanka mar walba shido iyo dagaalo uu dhexda ka geliyo, ayuu yidhi. Arrintan oo ahayd lecture uu ka jeedinayay markaasi aqoon-yahankani macadka daraasaadka the US Foreign Policy Examines loo yaqaano, kaasoo lisugu keeno dadka mudarasiinta ah ee waaweyn aqoonta heerka saraa leh si ay u qiimeeyaan siyaasadda Maraykanku markay qalloocato, ayuu wuxuu sheegay in dagaalkii 2003-dii uu ka mid ahaa dadkii Netanyahu aadka u riixayay in dagaal noocaas oo kale uu dhaco, walowsan isagu markaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil uusan ahayn, laakiin kaadirinta waaweyn ee xisbiga Likud ayuu ka mid ahaa. Tan iyo intaasi taariikhdiisa ayaan isha ku hayay, laakiinse waan kasii badiyey, ayuu yidhi, oo waxaan dib u eegay ilaa iyo sanadihii 1995-tii. Weligii iyo alihiiba waxa uu jeclaa Maraykanku inuu dagaalo galo, waana qofkii ka dambeeyey ama waa dadkii aad iyo aadka u jeclaa ayuu ka mid ahaa, ayuu yidhi. Arrintan isagoo si aad u xoogan u weerarayay siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka qalloocatay ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu oo kale uusan ahayn qof loo dhiibo tala noocaas oo kale. Arrinta xiisaha badani ma aha keliya in professorka jaamacadda hormuudka ee loo yaqaano Columbia University oo hadalkan oo kale soo jeediyey, laakiin ta xiisaha leh waxaa weeye Trump oo arrintaasi shaaciyey islamarkaana la wadaagay dhegeystayaashiisa iyo daawadayaashiisa bartaasi la socda, taasoo macnaheedu ay tahay inuu gebi ahaanba arrintan ku riyaaqsan yahay ama taageersan yahay, amase uu aragtida noocan oo kale uu og yahay in ay jiraan dabinno ay qoolayaan nidaamka sanuuniyadda uu hogaaminaya Netanyahu. Wuxuu yidhi: waxaan arkay waraaqo uu qoray Netanyahu 2003-dii oo uu leeyahay Saddam Xuseen naga horwareejiya, waan idin baryanahay. Wuxuuna sheegay in haddii Saddam Xuseen oo kale laga horwareejiyo ay yaraanayso taageerada kooxaha ugu dambeynta Iiraan dhibaateed doona in la kala daadiyo oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo Xisbullah. Wuxuuna ku sheegay in marka Saddam Xuseen meesha laga qaado in lagu xojiyo Suuriya iyo waddanka loo yaqaano Ciraaq, laakiin Ciraaq ayaa la horreysiiyey oo markaa qadiyaddu way kala horreysay. Wuxuu yidhi: halkee dagaaladani ka yimaadeen, xaggeese ku socdaan, ayuu isweydiiyey professorka. Professorka ayaa yidhi: waxay ka yimaadeen maskaxda iyo caqliga gaaban ee Netanyahu, waana kuwa nooca inoo hagaya siyaasaddeena arrimaha dibadda, waa kuwa ka dambeeya, ayuu yidhi, in aynu gallo Ciraaq oo aynu dalka badbaadiyo. Netanyahu ilaa iyo 1995-tii waxa uu qorayey, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay theories ama warbixino gebi ahaantood iyo soo jeedino ku aadan in la burburiyo cid kasta oo Israa'iil kasoo horjeesan karta oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan, ayuu yidhi. Ciraaq, Suuriya, Iiraan ayuu aad u jeclaa ninkani in sidaas lagu sameeyo. Waa warqadan iyo muuqaalkan uu ninkan duubay isla markaana uu ka akhriyaya barta lectureka ah waxaa laga daawaday qeybta madaxweynaha dooranaya dalka Maraykanka. Hadda waxaan rabaa haddaba inaan tala siiyo, ayuu yihi, Maraykanka anuu uga faa'iideynaya aqoontayda. Ninkani wuxuu inagu wadaa dagaalo aan dhammaad lahayn, maxaa yeelay wuxuu u arkaa in awoodda aadka u xoogan ee Maraykanka siyaasadiisa ay ku leeyihiin xisbiyadiisa iyo dadkiisu in ay keeni karto in dowladda dalka Maraykanka jidka uun lagu sii wado. Tani gebi ahaanba waa sun, ayuu kusoo gebagabeeyey. Madaxweyne Trump ayaa dad badani waxay bartaasi ay kaga daba qaateen, islamarkaana si aada u xoogan ayay u ammaaneen inuu muuqaalkan la wadaagay, gaar ahaan taageerayaasha cadaanka ay madax martay cadaannimadu. Ayadoo ay taasi haddaba ay jirto, sirtaasina lasoo bandhigay, halkaana laga qaatay meesha uu Trump u socdo ama fikir ahaan laga qaatay, maadaama muuqaal noocan oo kale xasaasi ah oo sidaas shakhsi ahaan loogu weerarayo Netanyahu uu soo bandhigay. Waxay u muuqataa in mar ka dambeysa xaaladaha dunida ee sii socda ay sii darsanayaan. Intii lagu guda jiray toddobaadkii u horreeyey ee hadeerto idlaaday ee sanadka 2025, 100 ku dhowaad caruura ayaa dhintay. 74 caruura ayay dishay Israa'iil, sida ay sheegayso hay-adda u qaabilsan caruurta Qaramada Midoobay ee UN Children's Fund, UNICEF loo yaqaano. Waxayna ku sheegtay inay tani tahay meesha ugu badneed ee caruur ku dhintaan sanadkan durbaba. 7 maalmood haddii 74 caruura ay geeriyoodeen, Oo ay ku dhinteen magaalada Qasa, sida Khan Yunis iyo Almawasi, waxay ka dhigan tahay in ay dhiman karaan toddobaadkiiba 100 caruura, taasoo ka dhigan inay kumanaan iyo kumanaan kale ay hadeerto birta ka aslisay Israa'iil. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay mar kale dunida in la joogo waqtigii arrinta noocan oo kale wax laga qaba lahaa, la jooji lahaa, islamarkaana faliwaalida noocan oo kale aan cidina aysan ogolateen. Wadamada reer galbeedka, dabcan galbeedka Afrika iyo bartamaha iyo Macron ninka la yirahdo ayaa qiriga qiris ku ah. Dalka Faransiiska waa dal gebi ahaanba dulli ah oo leh siyaasad aad u fool xun oo faragelin. Dalkan si weyn ayaynu indhaha ugu haynay waayadii ugu dambeeyey, iyo isagoo hadeerta kamid a wadamada damaca aadka faliwaalida ahay ka wada wadankeena hooyo. Dalka Chad ayaa ku cambaareeyey ama noqday wadankii ugu dambeeyey cambaareyn dusha kaga tuura markaynu shalay tabinay in Algeriana ay dalbatay in madaxweynaha dalka Faransiiska uu kala tago edeb darrooyinka dhinaca siyaasadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Chad, Cabdiraxmaan Koulamallah, ayaa Macron ku tilmaamay inuu gebi ahaanba yahay munaafiq aad iyo aad u xun oo weli qaba siyaasadihii aadka u xooganaa, wuxuuna sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maxamed Idris Deby uusan aaminsanayn in dalka Faransiiska dib dambe loola sii tacaamulo. Si kastaba ha noqotee, wadamada ayaa doonaya inay waddankan iska xoreeyaan kadib markay ogaayeen inuu si xiro xiro ah uu usii wado, marka laga reebo wadamada hadeerto sida dadban uu u maamulo ay kamid tahay wadanka Jabuuti iyo dhowr wadan oo kale. Waxaa inta badan laga soo eriyey wadamadii bartamaha iyo galbeedka Afrika. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falcelisay gabadh Soomaaliyeed oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho oo ahayd xaaskii, Allaha u naxariisto, markaasi gabadhaasi Farxiye la odhan jiray, fanaan kamid a fanaaniinta da'yarta ee Soomaaliyeed. Farxiye Cabdiraxiin, Allah u naxariisto, ayaa ku geeriyootay shalay goor gaaban magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, iyadoo ay xaqiijiyeen eheladoodu geerideeda. Ehelada qoyska ayaa xaqiijiyey in ay geeriyootay, Allaha u naxariistay, Farxiye Cabdiraxiin oo ahayd fanaanka Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Boqolaal qof oo Soomaalida dadka ugu tunka weyn ayaa si aada u xoogan uga tacsiiyey, waxaana baraha bulshada ay shacabka Soomaaliyeed ay si aada u xoogan ay duco ula soo fadhiisteen kadib markii ay la socdeen xaaladeeda, maadaama uu saygeeda Dayax Dalnuurshe uu goorsii horeysay dadka uu ka codsaday inay usoo duceeyaan intay nooleed. Qaar kamid a ehelada Farxiye ayaa warbaahinta u sheegay in maanta lagu aasi doono xabaalaha qubuuraha Madiine ku yaala, halkaas ay doonayaan inay u hoyato habeenka Jimcaha haddii aan la idmo, maadaama maanta ay tahay Khamiis. Sidaa daraaddeedna haddii la aaso galabnimada oo kale, waxa ay noqon kartaa inay dabcan ay u hoyanayso habeenka Jimcaha ah. Allah u naxariistay. Dad fara badan ayaana ku tilmaamay in Farxiyo ay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo aada loogu yaqaanay in ay saygeeda ay aada isugu dhawaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ay aada u yaqaaneen qoyskan. Hase yeeshee, inta badan waxaa jira waxa la yidhahdo il iyo ishaaro. Il baa jirta, waxaana la aaminsan yahay in inta badan iyadoo ayna lahayn gabadhan il baa dishay, haddana yaalka waxyaalaha ka midka ah nolosha bini'aadanka waxaa kamid ah dadka isku faraxsan, qoyska fiican in aan ciduna aysan jeclayn. Sidaa daraaddeed ummadda waxaa lagula talinaya, halkan uga faaidaysanaya tacsida aan u dirayo qoyska ka sokow, in qoysaska Soomaaliyeed ay xogtooda khaaska ah aysan la wadaagin dadka kale, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo macluumaadkaaga, waayo dadkii Soomaaliyeed maaragtay runtii waxaad moodaa in beryihii ugu dambeeyey o dhan akhlaaqiyaadkii oo dhan ay dhumiyeen. Sidaa daraaddeedna xataa qof ayaa igu yidhi, anigu ma arag, qof baa igu yidhi gabadhaas xataa maalmo ka hor qof baa ka habaarayay meelay ka hadlaysay oo commentska ka habaarayay. Yacni waxaanan arkay boqolaal qoys ku dhowaad oo Carab iyo Maraykan iyo Soomaaliba lahaa oo sidaas oo kale dhibaata usoo gaadhay. Inkastoo geeridu ay xaq tahay, haddana ishuna dee qeyb bay ka noqon kartaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah, waayo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ayaa inoo sheegay inay ishu ay khatar tahay. Marka fadlan qoyskaaga xogtiisa khaaska ah cidna hala wadaagin. Gaanka gaandunida dhadawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka. Masar iyo Soomaaliya ayaa iyaguna la sheegay in ay wadaan kulamo aan loo kala kacaynin saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmahan, oo ay doonayaan in Masar ay ku xaqiijiso inta aysan beenoobin ama aan lagaga bixin heshiiskii ciidanka la keenayay. Toddobaadyada soo socda ayaa la sheegay in wadahadallo ay noqon doonaan kuwo ay dowladda Masar ugu dambeyn ay ku qaadato tirada loogu talagalay ciidamada, kadib markii Soomaaliya ay damartaysay oo Etoobiya la heshiisay. Dabadeedna iyadoona xitaa ciidamadii Masar laga wada hadal, haddana ay Soomaaliya Etoobiya ciidankii ugu badnaa ama qor libax u ogolaatay. Sida ay wararku ay sheegayaan, wadahadalka ayaa ka dhici doona magaalada Alqaahira inta udhexaysa 15-ka iyo 17-ka Janaayo, halkaas la sheegaya in loo diri doono qofka uu ku kalsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ahana ninka sida dadban u maamulo wasaaradda arrimaha dibadda, uleeda Cali Balcad, oo ahaa isla ninka soo xiday isaguna dhiilkii iyo qorshaha Etoobiya. Howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ayaa dadaal lagu xoojinayo ammaanka Soomaaliya ah, kaasoo ka hortegaya ayaa le kooxaha argagixisada inay qabsadaan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in ciidankii Soomaaliya uu gabawaray qorshihii foosha xumaa.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu qoolay. Masar oo ka mid ah dalalka waaweyn ee Afrika ayaa sanadkii hore ku dhawaaqay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto howlgalka xasilinta ee taageerada Midowga Afrika helaya, inkastoo markii dambe la sheegay inay wadamada qaarkood ka hor yimaadeen. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka si Masar, Dr. Badri Cabdilcaati, ayaa sheegay in goor sii horeysay in muhiimad weyn ay siinayaan kaalmada la xidhiidha nabadgelyada Soomaaliya. Masar ayaa se ujeedka ugu weyn ee kale dalkaas waxay tahay inay ka caabido islamarkaana ay kala socoto dhaqdhaqaaqa Itoobiya sii ballaaranaya gobolka iyo saameynta aadka u xooggan ay ku leedahay. Soomaaliya ayaa heshiis gebi ahaanba aysan dadka Soomaaliyeed aysan ogolaanin la gashay Ethiopia 11-kii December, halkaasoo la sheegay in dalka Turkigu garwadeen ka ahaa. Soomaali badan ayaa u aragtay heshiiskaasi inuu ahaa mid gebi ahaanba lugaha u gelinaya khataro soo jireen iyo weliba halis masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba waxay yidhahdeen dhaxalka jiilka jiil, kadib markii ay ku tilmaameen dadka qaarkood inay tan oo kale ay noqon karto halisaha aadka u waaweyn ee ka dhalanaysa nidaam noocan oo kale ah oo falliwaali ahaan uu saxeexay baddii Soomaaliyeed iyagoo aan ka saynin. Ethiopia oo markii u horeysay dowladda federaalka xataa ay sheegtay inay ka saarayso dalka Soomaaliya ayaa markii dambe si hoose, iyadoo shacabka Soomaaliyeed lala wadaagin, magaalada Muqdisho waxay usoo dirtay erge aad u ballaaran oo ay taliyaha ciidankeedu ka mid yahay iyo wasiirka gaashaandhigga. Halkaana waxay ku saxeexeen markaasi heshiisyo aad u ballaaran oo ay Soomaaliya ka dhan noqonayaan. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ku dhawaaqay in deeq gaadhaysa 700 oo tan oo raashina uu kala wareegay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana safiirka u fadhiya markaas Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya, Axmed Joma Al Rumaithi. Deeqdan ayaa la sheegay inay tahay mid loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha dalka ka jira sida daran u saameeyeen kadib markii ay baaqdeen roobkii dayrta ama yaraadeen. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo la hadlay warbaahinta markii dambe ayaa sheegay in 300 oo tan oo kamid ah deeqdan inay u gudbiyeen magaalada Kismaayo, halkaasoo 200 oo tan oo sidoo kale u gudbiyeen magaalada Boosaaso si loogu qaybiyo dadka ku nool magaalooyinkaasi iyo deegaanada ku dhadhow hadalka u dhigeen. Inkastoo ay dowladdu goor sii horeysay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii duulimaadada Kismaayo, haddana tani waa calaamad u muujinaysa in dowladdu ay doonayso inay mar kale isku daydo inay cilaaqaadka Kismaayo la hagaajiyo. Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in 200 oo tan ee hadhay la gaarsiin doono deegaanada xaaladaha adag ka jiraan ee dhulka loo marsiin karo gargaarka. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey deeqda gargaarka iyo taageerada muddada dheer ee la garab taagneed. Imaaraadka ayaa dalka Soomaaliya waxa uu ka leeyahay dana soo jireen, kuwaasoo marmar ka dambaysa sii darsanaya, xaaladana kasii dhigaya marba marka ka dambaysa mid sii socota, si aada u xooganna ay wadanka Soomaaliya aan arrimihiisu nolola socnaan. Si kastay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in cilaaqaadka ay la leedahay Imaaraadka uusan sidiisii hore ahayn, kadib markii dhinacyadu ay ku kala boodeen dhowr arrimood. Laakiinse haddeerta waxaa la aaminsan yahay in cilaaqaadkoodu soo hagaagay tan iyo intii dowladda dhexe ay go'aansatay inay hagaajiso cilaaqaadka la ajliga inay Itoobiya oo ay Imaaraadku dhabarka kasii taagnaayeen ay u ogolaatay inay siiso qayb ka mid a badda ama heshiis lagula galo. Kagaan dunida damashana qiimaha badan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda dalkaasi Iiraan ugu dambeyntii waxay sii daysay gabadh wariye ahayd oo u dhalatay dalka Italia, taasoo ay dowladda Imaaraadku ku eedeysay in ay qaab aada u daran ay u dooneysay inay u dhaxasho ama oo ay gacanta ugu dhigto xog. Inkastoo la sheegay markii ugu horeysay in Cecilia Sala oo ahayd wariye markaasi ka mid a wariyaasha waaweyn ay wadatay fasax wariyanimo oo ah fiisaheedu inay samayso arrimo wariyanimo, macnaha baaritaan, ayaa si kastaba noqotay dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay in gabadhaasi ay diiday inay tinteeda asturto oo qariso, ay raacdo sharciga waddanka u yaala oo ah dumarku inay asturaan, waxay doonaba ha aaminsanaadeen, diintay doonaba ha haysteen. Dalka Iiraan ayaa xijaabku wuxuu ka mid yahay waajibaadka waaweyn ee diiniga. Sidaa daraaddeedna naag kasta oo timaada waddankaasi ama ku nool oo qaangaadha, hadday imaanayso iyo hadday joogtaba, waxay ku amartay dowladdu in ay asturan tahay. Haddaysan asturnayna oo aysan hagoognayna, tallaabo ayaa laga qaadaya. Ugu dambeyntiina wararka ayaa sheegaya in si aada u xoogan haweeneydan loo sii daayey. Ugu dambeyntii wararka ayaa si xoogan u sheegaya laakiinse Iiraan inay gabadhan u qabsatay sababo la xidhiidha in ayaa layidhi nin ganacsadaha oo la yidhaahdo Maxamed Caabidiin oo u dhashay waddanka Iiraan ay dowladda Talyaanigu ay ku xidhay magaalada Milano sababo la xidhiidha in uu ninkani hub iyo saanad uu siinayay urur jooga wadanka Ciraaq oo weerar ku dilay saddex askari oo Maraykana sanadkii 2024-kii wadanka Jordan, kaasoo ay dowladda dalkaas Maraykanku ay doonaysay. Dabeedna Iiraan oo alaaba iyadoo taqaana midi midi ku taag, waxaa loo yaqaana tit for tat, oo aan ka labalabeenin inay judhaba aarsato, ayaa gabadhan soo qoofalatay si ay markaasi ugu furato ninkaasi laga xidhay. Seesha Iiraan way diiday inay labada kiisi isquseeyaan, waxayna sheegeen inay arrintaasi aysan ahayn mid sax. Si kastaba noqotay, ra'iisul wasaaraha wadankaasi Giorgia Meloni ayaa ku dhawaaqday in gabadha la sii daayay, wadankeedina ay kusii noqotay iyadoo weli uu xidhan yahay Caabidiin oo aysan weli dowladda dalkaasi aysan sii daynin ama aysan labada arrimoodi aysan isku bedelan. Iiraan way taqaanaa laakiinse dhaqanka In haddii qof laga xidho ay qof kale oo reer galbeed xidha. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay joojisay tartankii ay u tartamaysay madaxweynaha wadanka Lubnaan, oo ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan qof iyaga u sharaxani uu doonayay inuu qaato madaxweynenimada waddankaasi. Waxay u xanibneed kadib markii aqlabiyadda baarlamaanka Shiicadu ay dalbadeen inay iyagu qaataan madaxweynaha oo aan la siinin Kirishtaanka oo iyagu gacansaar la leh ururka kale ee Suniyiinta, taasoo ay sheegeen inay iyagu xaq u leeyihiin, maadaama baarlamaanka xubnaha ugu badan aqalka loo yaqaano Amal Movement ama xildhibaanada la yirahdo ay u badan yihiin. Waxay doonayeen in la siiyo xubnahaasi, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in hadeerto taliyaha ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi, ciidanka magacyaalka Lebanese Army Force loo yaqaano LAF, General Joseph Aoun oo isagoo Kristaana, ama madaxweyne kale la doonayo oo Kristaan in loo magacaabo. Nin ayaa aada u doonayay inuu kursigan qabsado, kaasoo la aaminsan yahay inuu si aada u xoogan uu u rabay inuu tallaabooyin aada u xoogan uu ka qaado, ayaa layidhi, maamulka Suniyiinta iyo sidoo kale Kiristaanka. Suleymaan Frangi oo isagu ahaa nin ka yimid waqooyiga islamarkaana cilaqa dhow lalahaa kaligitaliska la ceeriye Asaad ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyntii inuu iska daayay, ayuu yihi, kursigaasi inuu usii tartamo si ugu dambeyn wadanka loo heshiisiiyo. Wuxuuna sheegay haddii Kiristaanka loo xidheeyay iyo haddii kaleba inay ka hadheen Shiicadu hadeerto. Shiicada ayaa wadankaasi waxa ay ku yeesheen samcad aada u xoogan kadib markii ay ururka Carbeed ee loo yaqaano Xisbullah ee Shiicada isagu aada u difaacay. Difaacyada ay xidheen iyo sidoo kale Israa'iil oo ay xanuujiyeen ayaa keentay in dad badan ay codadka baarlamaanka siiyaan, ayagoo lagu tilmaamo in ay yihiin ururka ugu awooda badan ee caalamka ka jira ee dhinaca awoodda, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay hareereysan yihiin, xaaladoodana ay sii adkaanayso. Ururka awoodda badan ee Qasaam, isaguna ciidanka qeybta cutubka Gurgure ee Xamaas, ayaa sheegay in ay dagaal aada u xoogan ay ka qaadeen deegaanka Daanta Galbeed, oo islamarkaana halkaasi ay ku gabawareen saddex ka mid a ciidanka Israa'iil oo afka ciida u dare. Ururka warkaasi Cisdiin Qasaam ayaa sheegay inay si aada u xoogan mas-uuliyaddan u qaadanayaan, waxayna sheegeen inay si aada u xoogan uga jawaabeen duulaamada aadka u foosha xun iyo barakicinta ay ka wadaan Daanta Galbeed ee maamulka Fatax uu gacanta ku hayo, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Dhinaca kalena, ururka Islamic Jihaad ayaa dhinacooda iyaguna ciidankooda Quds Brigade waxay sheegeen inay ka barbar dagaalamayeen walaaladood markii la qaadaya weerarka. Weerarka ayaana loogu magacdaray Shuhadadii Al Aqsa, kuwaasoo ay sheegeen in gebi ahaanba la doonayay in si aada u xoogan loogu aargudo. Israa'iil ayay sheegeen in ciidankoodu bartilmaameed uu noqon doono haddii uu isku dayo inuu wada wadeeyo, islamarkaana aysan carab iyo laba daan oo dama ismari doonin, bay yidhahdeen, haddii ay isku dayaan inay dhulka ugu soo degaan dhulkooda hooyo. Magaalada dhinaca waqooyi Qasaa ayay laga cawriyey Israa'iil oo iyadoo berihii ugu dambeeyey oo dhan waday qorshayaal aada u xoogan. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Israa'iil, nin ka mida kuwa ugu xagjirsan maamulkaasi, Bezalel Smotrich la yidhahdo, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jiri karto wuxuu ugu yeedhay dood aada u xoogan oo soconaysa oo ku aadan waxa ay u ekaa doonto iyo qaabka ay u ekaa doonto xabajoojintu. Wuxuuna sheegay inaysan ahayn doodaha oo dhan in la dedejiyo inta Trump uu jagada imaanayo. Smotrich, isagu rajo aada u xoogan ka qaba in Trump taageero lixaad la sii doono, ayaa sheegay in aan la dedejin xabajoojinta ee laisla sugo, ayadoo oo Xamaas laakiinse warka ay sheegtay uu ka duwanaa. Xamaas ayaa siyaasad ciyaartay kadib markay sheegtay inay xushmeynayso hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay. Trump ayaa kamid a dadka aadka u jecel in la xushmeeyo, waxaana haddii la xushmeeyo qofka xushmeeyo uu u xushmeeyaa si lamid a sida dadka yaqaana ay ku tilmaamaan. Laakiin ninkan ayaa sheegay inaysan warka Trump aysan ku xisaabtami doonin ilaa uu yimaado kursiga madaxtooyada, taasoo ka dhigan inuu warkii Trump uu cirka ku laalayo. Si kastay noqoto, Israa'iil ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay in dhibaatooyinka dhinaca dagaalka ee soconaya uu yahay mid aada u xoogan, waxayna sheegtay saacadihii ugu dambeeyey inuu dhacay weerar kale oo lagu soo qaaday ciidankeeda loo yaqaano Pel and Casa, oo ah cutubka 401aad ee ciidamada loo yaqaano Iron Truck Brigade, kuwaasoo ay sheegeen in ay la kulmeen dagaal aada u xoogan oo ay la galeen ururka Xamaas duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada loo yaqaano Qasa. Halkaana waxaa lagaga dilay askar trabeel ah. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil cutubkeedana uu noqday mid kamid a kuwii qayooday. Ciidamada Israa'iil ee dagaalka ku jira ba'an muddada 15-ka bilooda ayaan ilaahay hadeerto guul la taaban karo keenin, waxaana loo arkaa guuldarrooyinka tarbeelka ee gaadhaya ciidamadooda inay yihiin kuwo marmar ka dambaysa sii badanaya, islamarkaana soo taraya. Gaanka gaandurida dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Mareykanka ee talada kasii tegaya 10 maalmood baa u hadhay, 10 maalmood iyo maalin gelinkeed ayaa u hadhay, oo maalinta 20-ka bisha 1da iyo barhka duhurnimo waa inuu Aqalka Cad xamadiisa ka qaata. Saacadaas ayaa ugu qoran schedule-kiisa, waa inuu gebi ahaanba uu ka baxaa 1da iyo barhka markay tahay duhurnimo, mise markaana 2da duhurnimo gowa inuu shaqada bilaabaa. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku 20-ka bisha Janaayo ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen isaga iyo Donald Trump markii ugu horreysay toddobaadkii la doortay, toddobaadkii ku xigay kadib markii uu Aqalka Cad uu ku casuumay bishii November, in uu digniin aada u xoogan u dhacay. Wuxuu sheegay in hadallo qadafa isdhaafsadeen labada nin markii ugu horreysay. Sidaas waxaa sheegaya madaxweynaha Maraykanka oo siinayay warbaahinta USA Today, gaar ahaana dhowr qadiyadood oo ay ka mid tahay in uusan ugaarsan dadka aadka u taageersanaa isaga, gaar ahaan haweeney ka mid ah.
Dadka uu doonayo Donald Trump in la maxkamadeeyo waa gabadh lagu magacaabo Liz Cheney oo gobolka Wyoming laga soo doorto, iyo weliba nin la yidhahdo Dr Anthony Fauci oo asaguna ah dhakhtarka ugu sarreeya dhinaca culunta institute-ka baadhitaanka xanuunada faafa ee dalka Maraykanka, gaar ahaana ninkii leeliyey xilligii dalka Maraykanka uu wajahaya xanuunkii faafaha daran ee COVID-19. Ayuu sheegay labadaas nin iyo weliba qof kale oo aan la magacaabin uu diiday magaciisa inuu sheego. Saddexda qof ah isku taaban ayaan ku idhi, ayuu yidhi. Waxaanan oga digay, ayuu yidhi, inuusan gebi ahaanba isku dayin inuu dhibco naga qaato. Ha isku dayin inaad dhibco qaadatid markaad xilka la wareegtid, ayaan ku idhi, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay inay taasi caqabad tiro dheer kusii noqon doonto dowladnimadiisa, islamarkaana dhinaca kale loo isticmaali doono awoodka xildhibaanada mucaaradka ah oo ay noqon doonaan kuwo lug jiida isagoona maamulkiisa. Trump inuu fahmay iyo inuusan fahmin ma kala garanayo, waayo ima jawaabin, ayaa laga xigtay Joe Biden. Joe Biden ayaa haddaba la weydiiyey sababta uu dadkan isagu usii cafilayo. Waxaa jira wax la yidhahdo preemptive pardons baa dalka Maraykanka ka jira. Preemptive pardons waxaa weeye dalka Maraykanka madaxweynihiisu waa qofka ugu awooda badan caalamka madaxweynayaasha. Dhinaca dastuurkan ka hadlaya, awoodda Ilaahay ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya awoodda maamul ee dowladnimada. Wuxuu sameyn karaa madaxweyne waxa loo yaqaana preemptive pardons. Preemptive pardons waxaa weeye in aad si hordeg ah, maaragtay, ka hordhaca aad cafis usii samayso, tirahdo hebel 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 lama maxkamadee karo, waana cafiyey gebigiisaba. Saas madaxweynuhu intuu xilka haysta waxyaaluhu awoodda u leeyahay. Wuxuu sheegay inuu jiri doonto liis dad ah oo uu soo saari doono, laakiinse dadka arrintaas kasoo horjeedaya waxaa kamid ah xisbigiisa. Waxayna sheegaya in haddii uu tan sameeyo in dalka Maraykanka cid maxkamad lasoo saaro caddaan ah dhowta la waayayba, sababtoo ah nin walba markuu xilka ka degayo ayuu dadka uu arko inay isaga muhiim u yihiin ama ay dhibaatooyin dhowra sameeyeen ayuu odhanaya waa sii cafiyey oo dadkaasi wax maxkamada lama saari karo oo cafis iyo masaamax baan siiyey camal. Arrimaha noocaas oo kale ayuu dhahaya. Arrimahaasi waa khatartooda ayay leeyihiin. Waxaana la sheegay in dimuqraadiyadda dalka Maraykanku ay ku jirto tiih aada u xoogan iyo maalmo adag oo marba marka dambaysa sii adkaanaya weliba intii inka badan. Warka xiisaha leh aan idin haya dhinaca caafimaadka alaaba waan idila socodsiiyaa, oo marka ay noqoto arrimaha dhinaca caafimaadku waxay kamid yihiin muhiimadda aadka xoogan ee marba marka ka dambaysa soo taraya, oo aan doonayno dadka qaarkood inay bartaan waxyaalaha qaarkood. Dadka Soomaalida ahi inta badan ma cabaan ama kuma badna, caan kuma aha dadka magaalooyinka jooga mooyaane, bunka ama waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, coffeega. Laakiin coffeega saynisyahanadii ugu dambeeyey markuu sanadku dhammaado inta badan waxaa soo baxa warbixino muhiima ayaa mar kale waxay isku wada raaceen in coffeegu ama bunku uu aad u fiican yahay caafimaadka subaxa hore, weliba markuu qofku hurdada ka kaco inuu qac ka siiyo ayay dheh. Waxay sheegeen in waktiga ugu habboon ee la cabi karaa uu yahay sidaasi. Muddo 10 sanadooda ayaa ay socotay daraasadan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo gebagabeeyey sanadkan in cabista isticmaalka kafeega ama bunka 16% khatar ka yar dadka xanuunada u geeriyooda wadnaha ay markaasi ka badbaadi karto. Muddo 450 sano ah oo bunka ayaa ahaa wax aan laga aqoon dalalka galbeedka. Waxa uu asal ahaan kasoo bilowday dalka Etoobiya oo la aaminsan yahay inuu ahaa wadankii ugu horreeyey ee dunida geedka bunka ah laga abuuro. Dadka xilligaa ku noolaa Etoobiya ayaa ogaaday in marka la qalajiyo midhaha bunka laga samayn karo cabitaan madaxa dejiya. Kadib waxa uu si weyn ugu faafay dalkaasi. In ka badan 2 bilyan oo koob oo bun ah ama qaxwo ah ayaa maalin kasta hadeerta la cabaa dunida, taasoo macnaheedu ay tahay in ku dhowaad ilaa 2 bilyan in ka badan oo dada ay cabaan. Dalka Britain oo qura ayaana la aaminsan yahay in dadku ay maalintii cabaan 90 milyan oo koob oo bun ah. Bunku waa mid ka mid a cabitaanada ugu caansan. Qaxwaha madow asal ahaan waa qaxwo inta badan la diyaariyo iyadoo aan la isticmaalin maadooyinka sida sonkorta, caanaha, labeenta ama dhadhanka dheeraadka. Marka ugu faa'iidada badan yahayna waxaa la sheegay waa marka haba yaraatee aadan waxba ku darin bunka caadiga, yacni isagoo sidiisa adoo caano ku darin oo sonkor ku darin, isagoo sidiisoo qaraar aad cabto, waa marka ugu faa'iido badan yahay. Waxyaalaha faa'iidooyinka uu keenaya waa maxay? Waxaa ka mid ah ayaa la dhimista xataa waxaa la yidhi miisaanka. Shakhsiyaadka intooda badan oo ay ku jiraan kuwa caba kafeega madow maalin kasta ma oga in cabitaanka qaxwaha madow ay tahay kicinta ugu fiican ee miisaan lumista. Shakhsiyaadka intooda badan oo ay ku jiraan kuwa caba kafeega madow maalin kasta waxa ay u baahan yihiin, ayaa la yidhi, in ay cabaan markay qabatimaan. Qaxwaha madow waxa uu ku jiraa aashitada loo yaqaano chlorogenic, taasoo ka caawinaysa in hoos u dhigto soo saarka glucose-ka ee jirkaaga. Taas macnaheedu waa haddii aad cabto qaxwo madow cunto kadib, jidhku wuxuu ku jiri karaa glucose unugyo baruur yaryar. Kafeega madow sidoo kale waxaa ku jira antioxidants, kuwaasoo kaa caawinaya habka miisaan lumista. Maadaama qaxwaha madow ay ku badan tahay caffeine, waxay kaa caawinaysaa kicinta dhaqdhaqaaqan dheefshiidka kiimikada, waxayna kordhinaysaa heerka tamarta. Beerka ayuu sidoo kalena u fiican yahay sida la ogaaday. Wuxuu la sheegay in beerkaagu waa xubin muhiim u ah jirkaaga oo u adeegta howlo badan, waana muhiim in la ilaaliyo badbaadada. Qaxwaha madow aad buu ugu fiican tahay taas. Faa'iidada ugu Ee laga dhaxlo cabidda bunka ayaa in hoos u dhac halista ah inay qofka ku dhacaan cudurrada beerka uu ku jiro kaankarada. Isticmaalka joogtada ee qaxwaha madow waxay la xidhiidhaa ka hortagga kansarka, cudurka beerka dufanka leh, cagaarshowga iyo weliba cirrhosiska. Khamriga kuwa caba weeye dabcan uu ku dhaco inta badan cirrhosiska, inkastoo dad kale oo aan khamri cabin uu ku dhici karo. Caafimaadka wadnaha: isticmaalka joogtada ee qaxwaha madow waxay gacan ka geysan kartaa kor u kaca cadaadiska dhiiggaaga, laakiin saameyntani waxay hoos u dhigi doontaa waqti. Daraasaduhu waxay muujiyeen in cabitaanka hal ama laba koob oo qaxwo oo madow maalintii ay hoos u dhigi doonto fursadda lagu qaadin karo xanuuno badan oo wadnaha oo ku jiro stroke ama kan ay dadku yidhahdaan faalig. Tani waxay ka dhigan tahay in qaxwaha madow ay kuu siinayo qalbi wanaagsan waqti kadib markii la barbar dhigo. Bararka jidhka ayaa sidoo kale hoos u dhacaya marka laysku barbardhigo ayaa la dadka aan cabin bunka iyo kuwa maalinkii caba 3 koob ayaa dadka cabaa waxaa la ogaaday inay yar tahay khatarta ku aadan inay ku dhacaan cudurrada wadnaha ama ay u dhintaan isla xanuunka wadnaha. Gaanka gaadunada waa arrimaha caafimaadka sayniska. Intaan kaga tago ee bal aan eego wararka kale ee dabashana qiimaha badan aad iyo aad kala yaabka leh. Waxaa ka mid ah hadba dunida duul baa u kaca oo diin lasoo shira. Waxaa uu ku jirtay mutaduciyadii gabaygii mucaaradnimada Daraawiishta ahaa ee uu tiriyey Cali Aadan Goroyo, Cali Dhuux. Haatan reer galbeedka ayaa taa la mid ah. Marba dunida waxaa u kaca sah ayay keenaan, marba waxaa usoo baxa nin ama group. Hadeerto khatartii ugu badneed ayay dunidu ugu jirtaa. Haddii aad maqli jirtay xilligii faashiistaha 1900 iyo 1800, dalalka reer galbeedka waxaa ka bilowday niman kacdoon wadayaal. 800, 700 baa la yidhahdaa horaanteedii ilaa iyo 900 ilaa iyo afartamaadkii dagaalka labaad dunida ay soo gaadhay. Waxaa soo baxay niman boqortooyooyinka diidanaa, markii u horreysay doonaya inay ka takhalusaan boqortooyooyinka iyo kiniisadaha oo boqortooyooyinku markii hore ay awoodda ka qaateen. Dabadeedna waxaa soo baxay niman la yidhahdaa faashitayaal oo cadaannimadu ay madax martay, islamarkaana aaminsanaa inay si aada u xoogan ay awoodda keligood isugu koobaan. Si kale aan u dhigo, haatan wadamada reer galbeedka arrintaas ayaa kasoo jiijiilay dib u doorashada Trump, dib u doorashada xisbiyada qaarkood, qalalaasihii ka dhacay dalka Faransiiska, qirya qirta ka taagan Jarmalka, intuba waxay kor u kicisay arrintaasi. Nin la yidhaahdo Elon Musk oo intuu lacag helay kibirna uu ku jiro, islamarkaana cunsuriyadda kibir aada u xoogan ku darsaday, ayaa mararkan dhibaatada ugu weyn wada. Waxa uu soo saarayaa hadallo iyo bayaano kacdoon wata oo uu doonayo in doorashooyinka wadamada Yurub ka dhaco dhan isagu uu hogaamiyo ama uu dhaqaalo ku bixiyo, ama si kale marka loo dhigo uu baraha bulshada ka taageero oo dadka ka kiciyo, islamarkaana dadka cadaankaa uu tusoy arrimo waaweyn. Shalay waxaynu tabinay in dadka uu soo qoray sudhay, islamarkaana marka u horeysay uu wax ka qoray Soomaalidu ku jirto, gaar ahaan kuwa Norway, oo uu tusaale usoo qaatay in dambiyada la diiwaan geliyey macnaheedu uu tahay kunkii qofba ee hal bulsho kasoo jeeda imisaa dambiye geystay, inuu ku tilmaamo in kala badh ku dhowaad dadka Soomaalida ah kunkii qof ee meel taagan, gaar ahaan da'yarta dhalinyarada ee ragga ahi, ay dambiye ku lug yeesheen gacanka hadala amase qalalaase. Haatanse wadamada, gaar ahaan kuwa cadaanka ahi, waxay doonayaan arrinta inay ka hortagaan, gaar ahaan kuwa liberaalka, dowladaha dhinaca bidixda u janjeera godkooda biyo ugu soo galeen. Ayagu waxay ka shaqeeyeen mashruucii ugu weynaa ee dagaala, gaar ahaan kii lagu baabiyey dadka reer Falastiin iyo sidoo kale kii wax lagaga bedelay siyaasadaha gobolka ka dhacaya sida Tasuuriya oo kale. Laakiin hadeerto ninkan ayaa usoo biilandhaansaday. Ra-iisul wasaaraha waddanka loo yaqaano Hispania, Pedro Sanchez, ayaa ka dhidhiyey khatar aada u weyn oo uu sheegay in wadamada cadaanka ay gacanta u geli doonaan wuxuu ugu yeedhay macangago iyo gaangistaro waaweyn oo uu hogaaminayo Elon Musk dhaqaale ahaan. Pedro Sanchez waxa uu ka hadlayay wixii ugu dambeeyey ee uu sameeyo ninkaasi oo ah inuu ruxay siyaasadda London iyo Washington kadib markii dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ay qirya qir iskaga noqdeen ninkan oo hadeertana haysta awoodda dowladda, ta tiknolojiyadda iyo bilyaneernimada lacagta iyo social media. Pedro Sanchez waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqan uu ka digayo waxa ay dhali kartaa tani in mar kale ay ka dhacaan wadamada reer Yurub oo dhan abaabul aada u xoogan oo ninkan kale uu ka dameeyo, waana khatar aada u xoogan. Waxa uu sameynayo waa halis dhuunta inaga soo gashay, ayuu yidhi Elon Musk. Musk waxa uu yahay, ayuu yidhi, qof gabi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka la taliyo u noqon doono, waxaana uu doonayaa in cadho aada u xoogan iyo cuqdad ay qabaan qaarkood ay soo jiijii tiraahdo. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha waaweyn ee arrintan ka hadlay waxaa kamid ah hogaamiyaha dalka Jarmalka, Chancellorka la Olaf Scholz, iyo ra'iisul wasaaraha Britain ninka la yidhahdo Keir Starmer. Waxayna saddexdan mas-uul ee dalalkan reer galbeedka ugu tutudhiroonay ay ku tilmaameen in ba-oodii hadeerta uu karayo, islamarkaana ay dhici doonto iska horimaado dhinaca siyaasadda iyo isdiidooyin, qalalaase iyo weliba dagaalo sokeeye inay wadamadan ay ka dhacaan, kuwaasoo Elon Musk uu hogaami karo. Elon Musk waa nin cunsuri ah, waa la isku raacsan yahay. Sidoo kalena waa nin dhaqaale aada xoogan ku bixiya arrimaha cunsuriyadda, wuxuuna haatan diiradda saaraya doorashooyinka dalalka qaarkood sida wadanka Jarmalka oo kale, oo uu doonayo inuu xisbiga fog ee afkaartiisa xumaatay ee Alternative for Germany loo yaqaan AfD uu ku guuleysto doorashadaas, iyadoo laga baqayo doorashada xilligeeda laga soo horreysiyey snap electionska la yidhahday bisha February 23-deeda ugu soo aadan dhici doonta in afka ciidda loogu dari karo dhammaan xisbiyada kale oo dhan.
Kala qaybinta iyo burburka aadka u xoogan ee wadamada reer galbeedku ka baqayaan waa mid aad iyo aad cabsideeda u leh. Amaanaalo.